Waxaynu kaga jawaabi karnaa innagoo oo budgetkaynu haysano u allocate garayna inaan dhallinyaradeena ku horumarino dhinacyada entertainmentiga, ciyaaraha, waxbarashada iyo dhan kastaba. Kooxaha ka soo qaybgelaya ee ilaa maanta magaalada soo gaadhay waan hambalyeynayaa. Waxaan u soo jeedinaya ciyaartooyga, koobka xul kasta oo qaada waa xul ka mid ah xulalka Somaliland, in laysku hambalyeeyo, guusha in laysku aqbalo, guuldarrada kooxaha laga badiyaana inay u qaataan inay koobka sanadka dambe ee 21-ka ay qaadi doonaan. Waanu dhiirigelinaa, waanaanu dhinac taaganay. Waxaanaanu dhallinyarada kula dardaarmayaa, ciyaaruhu waa walaaltinimo, waa isdhexgal iyo wanaag iyo sharaf, yaanay curfi iyo nagaga abuuri wax kale. Kooxaha dee ka imanaya gobollada hala kala taageero. Anugu waxaan taageero shakhsiya u ahay kooxda Daadmadheedh, inkasteen deegaan ahaan Saaxilka, haddana waa koox aan ku kalsoonahay kartideeda iyo ciyaarteeda. Wuxuu baana ku xushay ciyaar wanaag. Waxaan leeyahay wasiiradana yaan deegaamada lagu taageero, wasiir weliba degmadu haayaha u raacay oo u casho samaynaan la soconay, ha lagu kala taageero kooxaha siday u kala xirfad iyo u kala badan yihiin. Si guudna kooxaha waxaan ugu ducaynayaa wefkii soo laba kacleeyey, meel adagna uu marayo oo 20% wax in la xidho, in qof kastaaba mas-uuliyad gaara iyo xil wadaninimo uu iska saaro xanuunkan. Aadna waa umahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay Dhamme, inkastoo intii aan ka dardaarmayey uu dhex fadhiistay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu muddadii aanay tartamada qaban waxaa sabab uu ahaa xanaftii doorashooyinka ee xisbiga Waddani uu aqbali waayey oo mar walba ay xoqayeen. Marka taas ayaanu dib ugu dhignay ciyaaraha inaanaan qaban, waayo mar walba doorashadii haddaad ku qanci lahaydeen xisbiga Waddani uu ku qanco, si deg dega ciyaaraha loo qaban lahaa. Laakiin xanafta aad xoqayseen mar walba ayaa kaliftay in ciyaaruhu dib inooga dhacaane. Haddaad taa naga daysaan, sanad walba waanu qabanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Daahir oo ku hadli doona afka isuduwayaasha oo halkan kelmad mahadnaqa ka yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ugu horreyn, golaha wasiirada, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta maalgelisay sagaal gobol oo ay ugu tala gashay agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkiisu duwayaasha gobollada, si dhammaantood aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Marka xigta, wasiirka, markii hore waxaan soo kaxaystay wasiir Shukriyo inay ii guddoonto baan doonaya agabka, laakiin markii laigu uri wasiiradii waa la isdhaafinayaa, laacibka wasiiradaan doorto Cabdilaahi Abakar baa doortay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil. Anagu kaysuduwayaal ahaan shirkado badan baa noo yeedhay, waxay idhaaheen annagaa idin maalgelinayna, laakiin shirkad agabkii dhammaystirta waxaanu helnay shirkadda Dahabshiil Group oo dhammaan gobolladii baahi kasta oo u baahnaayeen dhammaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin wasiirada. Waxaan leeyahay sidaa uu sheegay Dhamme, uu yidhi wasiiradu ha kala taageeraan gobollada, annagu Cabdilaahi Abukar baan wadanaa wasiirada iminkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagana kelmad waxaan siin doonaa isuduwaha gobolka Buuhoodle, Faras, oo ka horreyn doona mas-uuliyiinta labada wasiir. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa golaha wasiirada, marti sharafka kale. Waxaan aada u salaamayaa shirkadda Dahabshiil Group oo aadna ugu howlgashay Si ay sagaal gobol agabka isboortiga oo dhan ay ugu dhammaystirto. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kale ee meesha ka ayaan salaamayaa. Hadalka ma badinayo. Aniga waxaa ii guddoomay wasiirkaygii gobolka Cabdirashiid Ducaale Qambi. Ma odhan yaa laacibe sida Axmede, wasiirkaygii un baan anigu raadiyey. Dhammaantiin waan salaamayaa, hadalkana ma sii badinayo.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaa inoo soo xidhi doontaa wasiirka horumarinta deegaanka, Shukri ayaa inoo soo xidhi doontaa marka uu agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha inoo soo xidhi doona insha Allah Shukri dabadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo wax kasta oo dalka laga qabanayo wax doorka koowaada ka qabata, taas oo anigu aan makhraati u ahay waxqabadka dalka, ama dumar ha ahaado, ama carruur ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama meeshii kale ee loo kaco ee dalka wax laga qabanayo ee ummadda wax loogu kordhinayaba, si volunteer ah shirkadda Dahabshiil ay uga qayb qaadato barnaamij kasta oo ummadda waxtar u leh, wax u kordhinaysa dadka, ilaa tan aynu hadda hadal hayno oo isdhexgalka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u liidato inta ay ka qabanayaan. Waxaan si aad iyo aad u ballaaran ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo karinba leh umaradda isboortiska oo barnaamijkan ama ha la daahdo sida wadaadkii sheegayey ama yayla daahine in badan u halgamaysay inay hirgeliso oo xidhiidhiso barnaamijka ciyaaraha gobollada oo meelo badan soo maray, maantana maraya meeshii ugu habboonayd ee wax laga qaban lahaa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka idhaahdo ciyaartooyga gobollada dalka oo aan u malaynaya inay 14 yihiin inta halkan joogta iyo kuwa ka maqanba. Ciyaaruhu waxa weeye wax ummadda u dhaxeeya, wax badan oo xunna suuliya. Marka ugu horraysa, waad ogtihiin Somaliland waxa kala qoqobay ee Soomaali kala qoqobay ee meel walba laysku liitaa inay qabyaalo tahay. Marka sidii hore loo sheegay, bal waxaan odhan lahaa qabyaaladda aynu u beddelna gobolaysi, inkastoo gobolka laftiisii aad mooddo kuwii dambe in ay iyaga laftoodu qaabqabyaaladeedu dhisan yihiin, haddana waxaan odhan lahaa war ciyaaraha gobolaysi aan ku baysgarayno. Waxaan leeyahay nolosha dalka aan ku baysgarayno gobolaysi oo aan kaga tagno taqabyaaladda. Bal marka aynu gaadhno gobolaysiga laftiisa inaan ka tagno ha la gaadhee. Hadda waxaan odhan lahaa gobolaysigaa sidii loogu dadaali lahaa ha la qabto. Dhallinyarada dalka oo aan u malaynaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay 60% yihiin inay taa ogaadaan. Waxaa kaloo ku boorinayaa dhallinyarada, war ciyaaraha si nabadgelyo ah oo nidaam ku jiro oo aadaabi ku jirto oo dhaqan ku jiro in loo cayaaro. Umaydaan iman halkan inaad soo badisaan, umaydaan iman inaad koob qaadaan, waayo dad buu idinka dhexeeya, midunbaa qaadi. Anshaxa iyo aadaabta ciyaaraha in la ogaado oo la ilaaliyo oo.
Oo kabtan kastaa uu ku gubaabiyo, oo guddoomiye gobol oo kastaa uu ku gubaabiyo, oo wasaaradda ciyaaruhu ay ku gubaabiso anshaxa ciyaaraha in la ilaaliyo ayaa habboon. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo dalka wax aan cidina gaadhi karin ugu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay. Isna waxay nala jooga badhasaabka gobolka Buuhoodle oo aan halkan ka salaamayo una mahadnaqayo. Wasiir Shukri Baandare ayaa iyadana aan ku soo dhoweynayaa oo kelmaddeeda ka odhan doonta halkan. Ugu dambaynna waxaa inoo soo xidhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalin ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Wasiirkii wasaaradda dhalin ciyaaruhu waxaan ugu cudur daaraynaa inuu ka soo cudur daartay hawshan, isagoo oo ku maqan wafdi heer sare ah oo dalka Jabuuti ka imanayay oo wasiirra ah, inuu kaga hortegay madaarkii, hawshan uu soo xil saaray agaasimaha guud. Falyatafadal sacaadata wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Dahab suurtagelisay inay sagaal gobol inoo siiso qalabkii ciyaaraha oo dhan, oo maanta ciyaartooygeenna sagaalka gobol ka kala imanaya runtii ay qaaday mas-uuliyadda inay keento ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaan shirkadaheenna qaaliga ah ayay ka mid tahay, waa shirkadahaynu ku fadhino oo runtii gacantayna soo qabtay ayay ka mid tahay shirkadda Dahabshiil. Runtii wax la yidhaahdo corporate responsibility runtii way ka soo baxdaa. Ilaahay baanaynu ugu mahad celinaynaa inay tahay shirkad maanta dhinacii kasta ee aad eegtaba runtii wax ka qabato, wax ka tarta. Anigu waxaan ka soo jeedaa bax ciyaartooya. Aniga aabbahay baa ciyaartooy ahaa. Magaca Bandarana waa number 16 ayuu ku ciyaari jiray. Bandara waa hindi, kelmaddu waa Hindi, waa number 16. Marka Bandara ayuu ku ciyaari jiray. Weliba waxaanan inuu 15 ahay, inuu 16. Bandara waa kelmadda, waa Hindi. Marka anu mar haddaan ka soo jeedo bahda ciyaartooyga, aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeenna waa lala hadlay oo dadkii igu horreeyey baa la hadlay. Anigu waxaan la hadlayaa shicibkeenna, shicibkeenna kala taageeraya ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay carruurtu markay dhallinyaradeennu inoo yimaadaan, ay inoo ciyaarayaan, inaad ku boorisaanka sida wanaagsan u ciyaaraya, ka kalena aa wuxu sheegtaan baa loo baahan yahay. In dagaalka la ilaaliyo oo dhagaxa la ilaaliyo oo fawdada laga ilaaliyo ciyaaraha inoo soo socda ayaan anugu shicibkeenna leeyahay. Midda kalena waxaan anugu ku hambalyeynayaa wasaaradda oo wakhti kastaba iska xil saarta siday dhallinyaradeenna ay runtii u dhiirigelin lahayd. Wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa shirkadaheenna waxaanu leenahay markaas oo kale inaan gacanta laga qaadin caruurta dhallinyarada ee ciyaartooyga taro oo gobol goboladooda ay ku ciyaarayaan runtii wax lagu taro oo lagu ilaaliyo ayaan leeyahay shirkadaheenna waaweyn ee maanta barbar taagan dowladda, barbar taagan ee shicibka barbar taagan. Waayo inaguna waynu client-igeennii, client baynu u nahay, customers baynu u nahay iyaga. Markaa mar haddaynu customerkii u nahay, client u nahay, oynu u nahay lafdhabarkii, iyagana waxaan leeyahay ha ka hadhina shaqadaa wacanaa haysaan, u sii wada oo xagga gobolladana ku ilaaliya, oo weliba garoomaday ku ciyaari lahaayeenna xil iska saara, oo runtii way u baahan yihiin oo baahi badan bay u qabaan garoonnada. Mar haddii dowladaha hoose ay siiyaan dhul ay ku ciyaaraan, idinkuna inaa u maalgelisaan. Ilaahay baana idinka jasaaysiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idin salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay wasiir Shukri. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo inoo soo xidhi doona. Kadibna waxaa dhici doonta guddoonsiintii. Mas-uul walba halkan aan ugu yeedhi doonaa, wuxuu guddoonsiin doonaa gobolkii uu guddoonsiinayey ayuu guddoonsiin doonaa. Halkan aan uga yeedhi doonaa markuu agaasimuhu inoo soo xidho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, Xildhibaanada, agaasimayaasha guud, bahda Dahabshiil Group, dhammaan marti sharafta, dhammaanta waxaad ku salaameen salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan uga mahad celinayaa Dahabshiil Group sidaa quruxda badan ee ay u soo abaabuleen xafladda qiimaha badan ee runtii marti sharafta kala duwan isugu timi. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa sida mas-uuliyadda leh ee runtii ay u garteen dhallinyarada sboortska ee gobollada kala duwan inay si siman u siiyaan agabka sboortska ay kaga qaybgelayaan koobka heerka gobollada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu runtii maalgelisay. Ka Dahabshiil Group ahaan, ka wasaaradda dhalinyarada ahaan, waan uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida fiican ee mar walba u garab taagan yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Dahabshiil Group abaal weyn bay u haysaa oo ka weyn kan ay maalgeliyeen runtii sboortska. Runtii sida dad badan la wada socdaan, garoonka Hargeysa Stadium ayaa muddo hore dumay oo uu soo gaadhay dhaawac weyn oo roob u geystay. Lacag dhowr boqoloo kun oo dollar ah ayay garoonkoo keliya geliyeen oo dib ugu dhiseen oo ay ku soo celiyeen bilicdiisii iyo muuqaalkiisii. Waxay kaloo dhisaan garoommo kale oo ka mid ah kuwa gobollada. Waxay mar walba la garab taagan yihiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha inay internet haqabla'aana runtii siiyaan meelaha ciyaaraha laga sii deynayo, live-ka laga gelayo. Runtii koobabkay maalgeliyaan, abaal aan dhammaanayn bay runtii wasaaradda iyo qarankuba u hayaan Dahabshiil Group. Waana kambaniyada farakutiriska ee gartay runtii macaashka ay ka helaan dalka runtii inay dib ugu celiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group, waanay ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa ka wasaaradda dhalinyarada ciyaar ahaan in koobka gobolladu uu noqon doono mid xidhiidh ah oo aan kala go'in, marka sanad kasta insha Allah la ciyaari doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan u yeedhi doonaa mas-uulkii ugu horreeyey oo guddoonsiin doona gobollada mid ka mid ah. Waa agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo iyo mas-uulka gobolka Saraar u guddoomaya gobolka Saraar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa ii farxada inaan gobolka Saraar guddoonsiinayo agabkii ciyaaraha, waayo waa gobolan in badan maray, waa gobolan ku faraxsanahay. Marka aad baad salaamantihi. Mid kale baan ku celinaya shirkadda Dahabshiil Group. Hadday shirkadi gaadho heerka Dahabshiil oo kale oo markaa ay saamayn bulshada ku yeelato, shirkaddu waa hanti qaran, maaha shirkad yaroo private oo meel socoto, waa hanti qaran. Hanti qaranna waxa xaq baa loogu leeyahay inay dalka wixii ay ka heshay ku celiso. Shirkadaha kalena ee heerkoodu hanti qaran gaadhayna waxa iyana laga filayaa inay qaranka ay hantida u yihiin ay iyaguna u abaalgudaan oo ay wax ku daraan. Marka mahadnaqa had iyo goor waxaa lagu celceliyaa qofka aanad ka filayn ayaa mahadnaqa lagu celiya, laakiinse iyaga intan iyo in ka badanba waanu ka filaynaa. Runtii waanay ku mahadsan yihiin. Kuwa kalena intaa in ka badan ayaa laga filayaa.
Waxa uu guddoonsiinayaa hadda agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile gobolka Saraar. Gobolka Saraar ayuu diyarayskii guddoonsiinayaa. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda.